رحاك سوف تدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. يا مسلمون ومن سواكم للحمى، إن كشرت عنا بها.
نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، الحمد لله الذي أظهر الحق وأوضحه وكشف على سبيله وبينه وهدى من شاء من خلقه إلى طريقه وشرح به صدره وأنجاه من الضلالة حين أشقى عليها، فحفظه وعصمه من الفتنة في دينه، فأنقذه من مهاوي الهلكة، وأقامه على سنن الهدى وثبته وآتاه اليقين في اتباع رسوله وصحابته ووفقه، وحرس قلبه من وساوس البدعة وأيده، وأضل من أراد منهم وبعده، وجعل على قلبه غشاوة وأهمله في غمرته ساهية وفي ضلالته لاهية، ونزع من صدره الإيمان وابتز منه الإسلام وتيهه في أودية الحيرة، وختم على سمعه وبصره ليبلغ الكتاب فيه أجله ويتحقق القول عليه بما سبق من علمه فيه من قبل خلقه له وتكوينه إياه، ليعلم عباده أن إليه الدفع والمنع وبيده الضر والنفع من غير غرض له فيه ولا حاجة به إليه، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Muqadamada waxaa iska ku furtay kitaabkiisa Sharxi Usuul Ictiqaadi Ahli Sunna. Muqadamadaas hadalka waxaa ku furtay Sheekh Alalkai la yidhaahdo, raximahullah, marka uu sharxayay kitaabkiisa Ictiqaad usuul ictiqaad ahli sunna oo uu qeexay Ahlusunna Waljamaaca caqiidadooda ee khuduudda ay leedahay iyo sida ay tahay ayuu hadalkaas cajiibka badan leh muqadamo oga dhigtay. Ayuha alikhwa walakhawaat, khatarta ay leedahay ka leexashada jidka Ilaahay casa wajal waa khatar aad iyo aad u weyn. Khatartaas waxay ka bilaabataa qofka inuu ka leexdo jidka Ilaahay oo Ilaahay uu caasiyo subxaana wa tacaala, dembi sameeyo. Dembigaas waa sii socdaa, waa sii socdaa, wuxuu gaarsiiyaa inuu qofka Ilaahay ku kufriyo subxaana wa tacaala. Marka inxiraafkan u weyn waxa waaye waa gaalnimo, walciyaadu billaah. Waana ka hadli doonnaa haddii Alla idmo insha Allahu tacaala. Wuxuuna ka bilowdaa macsiyuu ka bilowdaa. Waxaa almacsiyatu bariidu lkufri, macsiyada waa boostadii ay warqadaha soo dhiganaysay gaalnimada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu u qaybiyey laba qaybood. Alla uu qaybiyey: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Waxaa Ilaah kan idin abuuray waa caza wajalla oo idiin qaybiyey gaal iyo muslim. Dadka labadaasun bay u qaybsan yihiin Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Marka inxiraafka Ilaahay manhajkiisa laga leexdo waxaa asal u ah Ibliisa, asal u ah. Hanuunka iyo ku toosnaanta jidka Ilaahayna waxaa asal u ah Ilaahay ee rusushiisa iyo waxyiga Alle subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamahalu kalimatin khabiihatin ka shajaratin khabiiha ujtuhat min fowqi alardi maa laha min qaraar. Waxaa kaloo Alle yidhi subxaana wa tacaala kelimadda towxiidka ah: wamahalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi الsamaa tu'tii uklaha kula xiinin biidni rabbiha. Geedka wanaagsan waa geedka towxiidka iyo manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa geed dayib ah oo wanaagsan. Geedkaas asalkiisa waa haabit, salku dhulku ku jira, laamihiisana cerkay ku jiraan. Waxay keentaa midhaheeda, tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha. Ilaahay idankiisa ayay waxay ku keentaa midhaheeda ayay ku keentaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka kelimadda dayibka ee towxiidka ah weeye kelimatu laa ilaaha ila Allah, asalka taasaa u ah. Waa shay haabit ah oo sugan oo Ilaahay subxaana wa tacaala masdarkeedu yahay. Kelimadda khabiidka ahna waa manhajka xun, sal ma laha, waa geed xun, salkiisa dhulka kuma jiro, maa laha min qaraar ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaan insha Allahu ku hormaraynaa haddii Ilaah yidhaahdo asbaabaha keeno ee qofka inuu ka inxiraafo Ilaahay diintiisa. Kadibna waxaan ka hadli doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo riddada ama gaalnimada diinta Ilaahay laga baxo. Maxaa lagaga baxaa diinta Ilaahay? Goormaa xadka ka tallaabi kartaa oo aad gashay fii cidaadi alkufaar? Masaladaas masale aan maanta uga baahi badannahay ma jirto, khaasatan dadka qurbaha joogo. Asbaabta inxiraafku waa fara badan tahay. Waxa aan u horumarayna u horeeyo alikhtilaat biahli alfikri almunxarif, qofka inuu ku dhex qasmo oo uu dhex galo dadka qalloocan ee caqiidadooda qalloocan tahay, ee aragtidooda qalloocan tahay, manhajkoodu qalloocan yahay, inuu qofka dhex galo oo waxay keenaysaa qofka inuu inxiraafo oo Ilaahay manhajkiisii ka inxiraafo. Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim wuxuu sheegay can Abi Qudaama Sarkhasi, wuxuu yidhi: waxaan maqlay, samictu Khalaf ibnu Sulaymaan Albalkhi yaquulu kana Juham min ahli alkuufa wa kana fasiixan, lam yakun cindahu cilmun, falaqiyahu nnaasu min asumniya fakallamuuhu faqaaluu lahu: sif lana man tacbud. Qaala: ajiluunii. Faajaluuhu, fakharaja ilayhim qaala: huwa hada alhawaa'u maca kuli shayin wa fii kuli shay.
Ninka la yidhaha Jahm ibnu Safwaan madaahib fara badan oo inxiraaf uu leeyahay, waa aljahamiya, yani madaahibka xagga caqiidada inxiraafka waa ninka asalka u ah waay oo soo aasasay. Ninkaas sidee ku lumay oo caqiidadiisa uga inxiraafay? Wuxuu noo sheegay sheekhan, wuxuu deganaan jiray magaalada Balkh, meesha Balkh Balakh la yidhahdo deganaan jiray oo Ciraaq ku taallo. Marka wuxuu yidhi ninkan Jaham wuxuu ahaa reer Kuufuu ahaa, wuxuu ahaa reer Kuufa, Balakh ma ahayn. Marka asaga reer Kuufuu ahaa Jahamka. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin fasaaxad badan, cilmina ma lahayn. Waxaa la kulmay dad Sumniya, qolo Sumniya la yidhaha. Sumniya waa reer Hindiya, qolo falaasifadii Hindiga saldhig uu ahayd waaye oo yacni gaalo ah. Qoladaasuu la kulmay, markaasuu la sheekaystay, markaasuu ay doodeen. Waxay ka doodeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa iyo Allah uu caabudaa. Markaas waxay ku yidhaahdeen: "Sif lanaa man tacbud", axadka aad caabudaysa noo tilmaan, bal inoo sifee. Wakhtigaasna waxaa aad u socday yacni falaasifadii caqiida cilmu kalaamka ayaa dhex socday, ummadda aad muntashir ugu ahaa. Marka wuxuu yidhi: "Ii suga, ajiluunii, dib ii suga, bal wakhti ii kora." Fa ajaluuhu, dib ay ugu dhigeen. Marka waxay dheen: "Waqtigaan kuu qabanayna, noo imaa wakhtiga." Guriguu isku soo xiray baa la yidhi, 40 beri salaad ma tukan baa la yidhi. Markaasuu soo baxay, markaasuu wuxuu yidhi: "Haada alhawaa aan caabudaya maca kulli shayin wa fii kulli shayin." Hawadan waaye Ilaaha aan caabudayo oo wax walba ku dhex jiro, shay walbana ka mid ah. Marka Ilaah wuxuu u diiday Rabbi inuu khalqigiisa baa'in ka yahay Allah subxaanahu wa tacaala, oo khalqigiisu ka soocan yahay, oo Ilaahay khalqigiisa usan ku dhex qasnayn ayuu inkiray, oo wuxuu dhex galay, wuxuu Ilaahay ku sifeeyey inuu cadam yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa waxaa ka bilowday inxiraafi ka bilowday. Cilmi ma lahayn, nin aftahan uu ahaa, war badan. Marka yacni dhexgalidda uu dhexgalay nimankaas sumniyada oo falaasifadii Hindiga ah ayaa waxay keentay inuu ka ridoobo, yacni diintii ka ridoobo oo ka noqdo. Culamo badanna waa ku kufri xukmiyeen, sida Cabdullahi ibnu Mubaarak oo kale. Rag badan oo salafkii ahaa waa ku kufri xukmiyeen. Raggii ka sii dhaxlay asaga, Bishr Almarisi ninka la yidhaahda iyo raggaasna waaba la dilay, waa la gowracay. Waxaa culamada Islaamka kufriga ku xukmiyeen, waa la dilay. Taasaa marka waxay keenaysaa qofka hadduu dhex galo madaahibta faasidka, hadduu dhex galo, waa inxiraafa marka dambe. Waxaa la mida maanta qofku inuu akhriyo falaasifooyin fara badan oo uusan baddooda meel uga baxda lahayn, falsafo fara badan maaragtay inuu dhex galo qofkii oo uu akhriyo, oo niman brofesoro waaweyn oo yacni shayaadiin maradda ah uu dhex galo, si ay ugu wadaan oo ugu wadaan hadalka, oo ay maaragtay inuu marka dambe shaki ka galo diintii Islaamka, in Ilaahay shaki ka galo subxaana wa tacaala. Sida dad badan oo Soomaali ah waagii Itixaad Sofiyeetiga, shuuciyadda ay jirtay Sofiyeetka oo xiriirka aan la lahayn, dad badana inta la qaadaya waxaa la geeyey waddankaa Sofiyeetka oo jaamacadihii galay, Lofoof iyo wixii la midka ah, jaamacadahaasaa la geeyey, jaamacado loo dhisay in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu kufriyo. Marka arday buu noqday, wuu fadhiistay meeshii. Aakhirkii waxaa soo baxay jiil dhan oo Ilaahay aan rumaysnayn subxaana wa tacaala, oo Ilaahayba yacni inkirsan, rumaysan xayaatada inay maadda tahay. Marka waxaa asbaabta ka mid a qofka inuu dhex galo ahlulkufri, inuu dhex galo oo caqaa'id ka barto oo falaasafo ka barto oo maaragtay dhegaysto, waxay keenaysaa qofka inuu inxiraafo, sida ninka uu inxiraafay oo kale. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo inuu dhex, khaasatan hadduusan ka bixi karayn, xataa inaad la doodo iska dhaaf. Ma aha taa macnaheeda xaqa inuusan adkayn, ma aha. Xaq waa adag yahay, waa buur oo kale waay xaqa. Yacni waxa madaahibtana waa baatil, laakiin qofka waxaa dhici karto hadduusan Ilaahay ilaalinin ama uusan silaax iimaan uusan lahayn inuu waxaa dhici karta inxiraafo ama cala aqal shaki galo. Marka ha akhrina wixii technology a baro iyo culumta jaafka la yidhaahdo oo maaragtay culumta chemistryga, physicska, yacni nuclear physicska, waxaa doonta baro. Laakiin falsafa maxaa ka akhrisanaysaa? Maantuna haddaa akhriso waxba kuu kordhin mayso. Laa tusiidak shay, laa tusmin walaa tughni min juuc, waxba kuu tari mayso. Maantao dhan doctoraa ku qaado, PhD ku qaado, akhri maantao dhan qashin dad fikradooda ah.
Ee Ilaahay kitaabkiisii ka tag caza wajalla, ma u baahnid. Nabiga calayh isalaatu wasalaam Cumar bin Khadaab oo wuxuu arkay akhrinayo Towraad, yani warqado Towraad ka mid ah soo akhrinayo. Nebiga wuu ka tuuray calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Jooji waxa kan." Waa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, lanna low kaana Muusa xayan maa wasicahu ila itibaaci, yiri nebiga alay salatu wasalaam. Muuse hadduu noolaan lahaa maanta anuu isoo raaci lahaa. Marka waa Towraadoo asalkeedii waxyi Ilaahay ahaa subxaana wa tacala, inkastoo taxriifiyeen. Marka waxay keenaysaa qofka inuu ka inxiraafo Ilaahay manhajkiisa subxaana wa tacaala. Haddaa waddo dhex gasho waxyaalaha falsafada ah, waa lumaysaa. Waxyaalaha qofka inxiraaf ku keena waxaa ka mid ah inuu adduunyada jeclaado, alkhuluudu ila alardi, qofka inuu dhulka jeclaado, adduunkan. Adduunka hadduu aad u jeclaado qofka, waa diinta waa ka baxaya, waa ridoobaya ama waa inxiraafaya. Waxa uu daliila Ilaahay qiso uu nooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilahi uu yidhi: "Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina faاnsalakha minha faatbacahu الshayطaan fakana min alghaawiin." Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina, waxaad ka sheekaysaa, uga sheekaysaa dadka muslimiinta khabarka ninkii aan siinay aayadaha naga aan siinay, waxyiyaa Ilaahay baray, diinta Ilaahay baa Ilaahay baray subxana wa tacaala. Waxaa la yidhi marka Allah wuxu yidhi subxana wa tacala: "Faansalakha minha", waa ka siimay. Faansalakha minha, aayadihii buu ka siimay, waa ka baxay. Faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin, shaydaan baa markaa raacay oo kaxaystay. Markaa wuxuu noqday dadka baadida ayuu ka mid noqday. Walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waاtabaca hawaahu famahaluhu kamahali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dalika mahalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaati illaah faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Alla wuxuu leh subxaana wa tacaala, ninka haddaan doonayno kor baan u yeeri lahayn, waa kor yeeri lahayn oo wuxuu ku la rafacnaahu biha, aayadaha Ilaahay buu kor ku noqon lahaa. Aayadaha Ilaahay markaa raacdo kor aad tegaysaa, Ilaahay waxaad noqonaysaa qof saalix ah, weli Ilaahay aad noqonaysaa. Ilaahay rusushiisa iyo ambiyadiisiiyo berri lagula keenayaa. Waman yutic Allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waالsidiiqiina waالshuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaasaa saf la soo istaagaysa oo Ilaahay kugu daraya subxaana wa tacaala. Marka aayadaha waa ku koryeelnay haddaan doono, laakiin Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Walaakinahu akhlada ila alardi", laakiin wuxuu u noqday dhulka ayuu u noqday. Akhlada ila alardi, dhulkan ayuu u leexday xaggiisii, adduunyada ayuu jeclaaday. Saasaa la yidhi subxaana wa tacaala. Waatabaca hawaahu, wuxuu raacay hawadiisii. Marka Ilah wuxuu ku tilmaamay: "Famahaluhu kamahali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath." Yacni wuxuu la mid yahay eyga oo kaleento. Eyga haddaad raacdaysan carabkiisa bannaan ku yaalla, hadduu taagan yahayna carabkiisa bannaan ku yaalla. Macnaha mufasiriintu waxay yidhaahdeen aayaadka Ilaahay ma anfacaya, sida eygaasoo carabka u laalaadinaya, baadilkaasuu iska dhex taagan yahay, waa lumay qofkaa. Markaa Ilahay markaa wuxuu leeyahay: "Dalika mahalu qowmi aladiina kadabuu biaayaati illaah faqsus ilqasasa", qisooyinka uga sheekee, lacallahum yatafakkaruun. Waxaa dhici karta inay fakeraan dadka, inay fakeraan laga yaabaa oo Ilaahay u soo noqdaan subxaana wa tacaala. Qisadan waxaa la yidhi Ibnu Cabaas sida uu wariyey, Ibnu Kathiirka ayaa wariyey, wuxuu yihi qisada mashhuurka ah waxay ku soo degtay nin la yidhaahdo Balcam ibnu Baacuura, ninka la yidhaahdo ayay ku soo degtay, sida ay Ibnu Mascuud iyo rag badan ay yidhaahdeen iyo wakayrihi min asalaf. Ninka waxaa la yidhi yacni wuxuu Ilaahay qof hanuun Ilaahay siiyey buu ahaa, wuxuu yaqaanay magaca Ilaahay oo weyn buu yaqaanay. Wa kaana mujaabu dacwa, dacwadiisana waxayd mid la ajiibo. Ilaahay wax ma weydiisan jirin ilaa Ilaahay waa siin jiray caza wajal. Ninka waxaa la yidhi wuxuu yidhi ninkaas sidaas ayuu ahaan jiray. Markii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay soo diray ayaa waxaa la yidhi Nebiyullaahi Muuse ayaa wuxuu ku soo duulay iyo mu'miniinta wuxuu ku soo duulay dhulkii uu joogay isaga. Markaasi qoladiisii waxay ku yidhaahdeen: "Ina Muusa rajulun xadiidun wa macahu junuud." Muuse waa nin bir ah, ciidanna waa la socdaa fara badan. Wa inahu in yadhar, dadka la hadlaya maxay yihiin? Waa ilma adeeradiisii dadku ka dhashay. Wa inahu in yadhar calayna yuhlikna, hadduu naga adkaadana waana halaagaya. Fadcu llaaha an yarudda cana Muusa waman macahu, Ilahay inuu naga celiyo Muuse iyo waxaan u wato, Ilaahay bari bay yidhaahdeen.
Ilaahay bari bay yidhahdeen caza wajal. Marka yacni nimanka la hadlayna waxay ahaayeen ilma adeeradiis iyo dadkii uu ka dhashay. Ilma adeerada waa fitno waay, waxay kaa tuurayaan inaad halaagsantay, kugu tuurayaan. Waa la mid yacni qabiilkaadii iyo reerkaadii. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi, wuxuu yidhi hadal buu yidhi, waa garanaya nin xaqi garanaya. Wuxuu yidhi: in dacawtu Allaha an yarudda Muusa waman macah dahabat dunyaaya wa aakhiratii. Haddaan Muuse iyo habaara, waxa la socda adduun iyo aakharaba waa seegaya, waa waynaya. Marka falam yazaaluu bihi xataa dacaa calayhim, kama zuulin inuu hadalkii ay ku celcelinayaan nimankii tolkiisa ahaa ilaa uu habaaray. Fasalakhahu Allahu maa kaana calayhi, Ilaah wuxuu ka siibay wixii marka uu ku sugnaa. Ilahay wuxuu ka siibay wixii uu ku sugnaa oo aayaadka Ilaahay ah. Nicmadii Ilaahay uu siiyey buu ku kufriyey. Marka waxay noqotay inuu insilaakh reerka. Marka aaya waxay ka mid yahay qofka adduunka inuu jeclaysto, akhlada ila alardi, iyo ilma adeerada iyo dadka waalaha ah iyo dadka waa ku inxiraafinayaan. Caatifada ilma adeernimada iyo caatifada walaalnimada iyo caatifada waxay keenaysaa inay aakhira iyo adduunba ku seejiso ayay keenaysaa, sida ninkaas oo kaleento, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah gaalada in weli laga dhigto, waxay ka mid tahay asbaabta inxiraafka, oo mu'miniinta intaad ka go'do gaalada aad ka soo jeesata xaggoodii qalban wa qaalaban, ama qalbiga keliya adigaad ka taageersan tahay. Ilah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiiثin gayrih inakum idan midlahum ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Allah wuxuu ley subxaana wa tacaala, dadka Alla rumeeyeyo ha ka dhiganina gaalada weli ha ka dhiganina, ayuu Alla leey subxana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay leeyahay kuwa Alla rumeeyey haddana gaaloobay, haddana Alla rumeeyey haddana gaaloobay, waa munaafiqiinta laga hadlaya. Uma isdaaduu kufra, haddana gaalnimadii sii ziyaadsaday. Ilah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay uma dembi dhaafayo mana hanuuninayo alla caza wajal. Allah wuxuu leeyahay caza wajal: bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima. Waxaa ugu bishaaraysaa kuwa munaafiqiinta ah ee gaalada weliga ka dhigtay cadaab ugu bishaaray aliima. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, ee gaalada ka dhiganaya weli mu'miniinta ka soke ka soke. Allah wuxuu lehy subxana wa taala: ayabtaquuna cindahum alciza, ma waxay ka rabaan inay magac iyo xoog iyo ku yeeshaan iyo cizi inay ku helaan? Saas may u raadinayaan gaalada oo ay maaragtay u jecel yihiin oo maaragtay ay Nebiga calayh salatu slam iyo diintiisa uga soo horjeedaan. Ilaah markaa wuxuu leeyahay: faina alcizata lilaahi jamiica, cizi oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Marka Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: waqad nazla calaykum, magaala weli ka dhiganaysaan iyadoo idinku dushiina lagu soo dejiyey, an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiiثin gayrih. Ayadoo idinku soo degtay inaydaan la fadhiisan gaalada marka ay ka sheekeynayaan diinta Islaamka oo caynayaan oo naqdinayaan oo ay baabi'inayaan, inaydaan la fadhiisan, xataa iska dhaaf inaad raacdaan oo weli ka dhigataan oo jeclaataan, inaydaan la fadhiisanin ilaa ay sheeko kala galaan oo ay ka baxaan sheekadaas, miyaad raacays, miyaad ka dhiganaysaan welibu Alla ley subxaana wa tacaala. Ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Gaalo iyo munaafiqiin waa isku mid waay, gaalkaas sii xun weliba. Munaafiqiinta iyo gaalada Ilaahay hal meel jahannamaa lagu kulmina, laisugu geyna, weliba munaafiqaa sii hooseeyo. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacala. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi markuu maaragtay sifaynayey, ka sheekeyn ayaddan fasiraya: uma wasafahum biannahum yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin, bimacnaa annahum macahum fi lxaqiiqati yuwaaluunahum wayusiruuna ilayhim bilmawadda wayaquuluuna lahum idaa khalow bihim ina macakum inama naxnu mustahzi'uun, ay bilmu'miniina fii idhaarina lahum bilmuwaafaqa. Wuxuu leeyahay yacni waxay la jiraan gaaladay weli ka dhiganaya, yuwaaluunahum macahum xaqiiqa ahaan Mu'miniinta waa laga yaabaa inay la joogaan oo daahirka kala joogaan oo ay kala qayb galaan, laakiin runtii marka noqoto gaalada ayay xaqiiq ahaan qalbiga kala jiraan. Gaaladii bay u tegayaan, waxay leeyihiin inamaa naxnu mustahzi'uun, waa ku ciyaaraynaa kuwa kan, waa la soconnaa, laakiin dhab ahaanta idinkaa idinla jirna, idinkaa idinla jirna ay leeyihiin. Yacni saas oo kale. Marka noocaas dadka ah ayana waxay keenaysaa kufri iyo ridda oo qofka diinta islaamka uu ka baxo. Waxaa ka mid ah qur-aanka markaad sii fiiriso qofka inuu gaalada ku raaco wax ka mid ah waxa ay jecel yihiin, ayaga sida ay jecel yihiin uu ku raaco, iyo qur-aanka inuusan ku tadabburin qofka. Ilah wuxuu leehy subxaana wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda ashayطaanu sawala lahum waamlaa lahum dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu ma anzala allah sanudiicukum fi bacdi alamri wallahu yaclamu israarahum fakayfa ida tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum dalika biannahum ittabacuu ma askhata allah wakarihuu ridwaana. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, qur-aanka miyaysan fiirinaynin mase ee qalbi qufulan ayay ku fiirinayaan? Qur-aanka miyaysan ku tadabburin, hoosu fiirinaynin? Qur-aankan yaab miiran waaye, qur-aankan yaab miiran waaye, hoosta loo fiiriyo. Qur-aanka miyaynan fiirinaynin mase qalbiga waa qufulan yahay, qalbigu waa xiran yahay, qalbiga waxaa lagu akhrinaa quful ku dheggan yahay. Ilahay qufulkaa naga furo subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacala markuu ka sheekeynayey kuwa gadaal u noqday, ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim, kuwa gadaal u noqday oo ridoobay ee gadaalna u jeestay, Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala min bacdi ma tabayana lahum alhudaa, markuu hanuunkii loo caddeeyey kadib, waddadii xaqeed markay u caddaatay, jidkii toosna markuu caddaaday, xaqii markuu caddaaday kadib, ilah markaa wuxuu leeyahy subxana ashaydaanu sawala lahum, shaydaan baa u qurxiyey, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey inuu inxiraafo. Wa amlaa lahum, waana kediyey, yacni waa kediyey oo wuxuu ku kediyey baadilkii uu ku khalday. Ashaydaanu sawala, shaydaanku kuu qurxinaya. Yurubaad joogtaa, waxaa leedahay wadaadaad tahay, xaaraantii waa ka dheeraatay, ama gabar wadaadaad tahay waa xijaaban tahay, yacni ilaahay baa subxana wa tacala xaqii ku fahamsiiyey. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo markaa arag dadkii free ah, gabar dabaqaa gaab qabta, mid funaanad qabta, mid timihu bannaan yihiin, iska ordaysa, wiil iyo gabar meeshaa ku dheggan, isku dheggan oo meeshay rabaan aadaya, meeshay rabaan ciyaaraya, meeshay rabaan maaragtay mara ka baxaya, meeshay rabaan xarig ah xiro aan jirin. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo war adiga maxaa meeshaan kugu xayir, wax walba xaaraan baa tiri, meeshaanaad ku oodan tahay, maxaa kugu ooday meesha, xariggaada maa sii daysatid, oo shayddaanka kuu qurxiyo wixii xumaa oo baadilka ahaa, kufriga iyo fusuuqa iyo fasaadka ee ahaa oo yaallay caalamka baadilka markaa jiray, ay kula qurxanaadaan oo kulana foolxumaadaan xaqii iyo khayrkii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu doortay ee Ilaahay ku siiyey ay kula foolxumoodaan. Xijaabkii tahaara waaye, alطayibaatu lilطayibiin waالطayibuuna lilطayibaat waalmuxsanaatu min almu'minaat. Ilah le subxana dad Ilaahay ku xisaabtamaya waa subxana wa tacaala. Muxsanaad dad qofka saa xaqa u haysto ee Ilaahay caabudaya 24-ka saac, ee Ilaahay manhajkiisii ku toosan, ee khayrka ku toosan, ee xaaraantii ka fogaaday iyo fasaadkii, ee tahaarada ku toosan, halka ku toosan, inay la fool xumaato tahaaradii oo uu la qurxanaato yacni wixii gaalada ay ku sugnaayeen iyo wixii manaahijtii kaloo jiray. Qofka marka uu u hanqal taago waxa jiro, shaydaan baa u qurxinaa, sawala lahum. Insaanku marka fiiriso yani dadka gaalada ah waxay ku sugan yihiin halaag iyo tacaasi ku sugan yihiin, qalbigoodii ma degana, akhlaaqdoodii ma degana. Markaa fiiriso wejigooda waxaa arkaysaa tacab iyo rafaad iyo qalaq iyo wareer, saasay khamriga u cabbaayaan, saasay kalaabyada u aadayaan, saasay aysan u fadhiisan karin sida adiga u fadhiisan karto adoo TV gurigaada oolin inaad iska Ilaahay caabuddo subxaana wa tacaala, oo masaajidka aad tagto, qur-aankaada akhrisato oo iska seexata adigoo degan, yacni ma yeeli karaan, leannu ma laha istiqraar. Marka inaad ka guurto ee xaqii iyo nuurkii iyo khayrkii oo shaydaan kuu qurxiyo, iyadana waxay keenaysaa qofka inuu ka inxiraafo manhajka. Wa amlaa lahum, waxaa Alla leeyahy subxaana wa tacala dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu maa anzala allah sanudiicukum fii bacdi alamri. Sababta ay u lumeen maxay tahay? Sababta ay u lumeen waxa waaye inay dadkii Ilaahay kahday wuxuu soo dejiyey inay ku yidhaahdeen Sanudiicukum fii bacd, waxyaalaha qaarkoodaan idinku raacayna. Sanudiicukum fii bacdi alamri, umuuraha qaarkoodaan idinku adeecayna. Waxaa lagu leeyahay iska adigu diintaada hayso, yacni ha ka tegin diintaada, laakiin soo raac civilizationka, soo raac ilbaxnimada, soo raac. Waa yahay gaalada aan ka qaadanno waxa kan aan gaalada ka qaadanno, akhlaaqda noocan aan ka qaadanno, yacni fasaadka noocan aan ka qaadanno. Waxbaad ka yeesho ku aqbashay wixii aad ku adeecday. Ilaahayna waa necab yihiin wuxuu soo dejiyey, ayagu waxba qaadan maayaan, walow juz-an ka qaadan maayaan Ilaahay diintiisii. Haddaad tidhahdo xadiiskan ku dhaqma nebiga calayh isalaatu wasalaam, aayaddan qaata haddaad tidhaahdo, ma kaa qaadanayaan? Maya. Sanudiicukum fii bacdi alamri markaad tidhaahdo, Ilah markaa wuxuu ley subxana wa tacaala, shaydaanku markuu ku adeeca wax ka mida wixii ay wateen, markaa waxay noqonaysaa inuu lumo qofkii oo ka inxiraafo manhajka Ilaahay. Wallaahu yaclamu israarahum, Ilaahna waa ogyahay sirtooda iyo waxay qarsanayaan. Fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Xaaladdu sidee bay noqonaysaa markuu malaa'igtu ay garaacayso, marka ay oofsanaysa nafsadda, iyadoo garaacaysa hor iyo gadaal ka garaacayso? Gaalku markuu dhimanayo malaa'igtii ahlunaarka garaacayso. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay ka warrama taas: dalika biannahum ittabacuu maa askhata Allaha wa karihuu ridwaanahu faaxbata acmaalahum. Yacni taa waxay keentay sababteeda waxa waa inay raaceen wixii Ilaah u carooday subxaana wa tacaala, oo ayna kahdeen Ilaahay raalli ahaanshadiisii subxaana wa tacaala. Ilaahay raalli ahaanshadiisii waxaa ka mid ah faamilka inuu yidhaahdo aniga waxaan u dhaqmaa sidii gaalada u dhaqmaya, sidii gaalada u dhaqmaya. Adig gaal maa tahay mase muslimaa tahay adiga? Ukhtii fi illaah, hal anti kaafira oo mu'mina? Ma mu'minaa tahay mase gaalaa tahay? Waxba isuguma kiin darsana, sourceska waa ku kala duwantihiin. Adigu sourceskaada waxa waa Ilaahay rasuulkiisa, isagana sourceskiisa waa Ibliis waay. Marka farq weyna u dhexeeyo, suma dhowaa. Adigu sidee marka u dhaqmaysaa gaaladii? Boqol midabaa yeelanaysaa. Mashaakilka ugu badan oo caa'ilaad ka taagan waxaa ka mid ah manhajka oon caddayn, aan lagu heshiisanayn. Maxaa noo manhaj ah? Haween yahay, maxaa noo manhaj ah? Nin yahow, maxaa noo manhaj ah? Maxaanaan qofna qofka iyaga uusan ka hadli karayn haddii meesha la keeno? Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Haddii taa lagu heshiiyo, wax badan baa xalismay. Waxaa la yidhi Ibnu Jariir wuxuu wariyey Hishaam ibnu Curwa can abiihi wuxuu ka wariyey rasuulka inuu akhriyay calayh isalaatu wasalaam aayadda tan: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Waxaa la shaab min ahli Yaman ah ayaa wuxuu yidhi: bal calayha aqfaaluha xataa yakuunu Allahu tacaala yaftaxuhaa oo yufarijahaa. Wuxuu yidhi quluubtii qufulaa ku dheggan buu yidhi ninkaas shaabka. Wuxuu yidhi walla qufulaa ku dheggan qubuurta ilaa Ilaahay uu furo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha furo quluubteenna caza wajal. Ilaa Ilaahay ka furo qalbiga, ilaa Ilaahay qufulka ka furo caza wajalla, ma furmaayo. Waa xaqiiqa, waa arrintaas arrin yaabla, waa fiqigiisa yaabla. Yarka ninka dhallinyarada wuxuu yidhi bal calayha aqfaaluhaa, qufulkeedaa saaran buu yidhi, xataa yakuuna Allahu tacaala yaftaxuhaa, ilaa Ilaahay furo subxaanahu wa tacaala, ow yufarijahaa, ama Ilaahay uu ka faydo. Marka waxaa la yidhi hadalka waxaa dhegaysanaya Cumar, famaa zaala ashaabu fii nafsi Cumar radia allahu canhu xataa weliya fastacaana bihi. Ninka hadalkiisa Cumar weligiis waa ku dheganaa, waa ku taagnaa weligiis. Ninka hadalka uu yidhi wuxuu ahaa hadal Cumar aanan ka foqin weligiis. Markuu madax noqday Cumar, imaaradii qabtay muslimiinta, waa u yeertay wiilkii, kaalay buu yidhi. Waa kaalmaysan jiray, waa kaalmaysan jiray baa la yidhi. Marka qofka ridoobay oo diinta ka baxay, faaraquu liimaana warajacuu ila alkufri ayaa Ilaah yuu ku fasiray Ibnu Kathiir: in irtaduu cala adbaarihim ay faaraquu liimaana warajacuu ila alkufri, dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu ma anzala Allah sanudiicukum fi bacdi alamri. Waxaa ka mid ah munkarka inaadan inkirin. Haddaadan munkarka diidin oo munkar ahaan u radinin, waxay keenaysaa markaa inaad inxiraaftay keenaysaa oo baatil kula qurxanaado. Waxaa xadiiska Imaam Muslim uu wariyey, Xudayfa radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: kunnaa cinda Cumar, Cumar baan la joognay buu yidhi. Faqaala: ayukum samica rasuula Allahi sal ly slam yadkuru alfitan? Yaa maqlay rasuulka Alle oo ka sheekaynaya fitnooyinka iyo sidii looga ilaalin lahaa? Waa baqay Cumar radia allahu canhu, asagoo saaxiibkii nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo ahaa yacni dadkii loogu bishaareeyey jannada ayuu baqayay. Haddana wuxuu ka baqayey Fidno inay diintiisa ka fidnayso. Marka Cumar wuxuu yidhi, yaa rasuulka ka maqlay waxay fitnooyinka asoo ka sheekaynayo? Dad baa waxay yidhahdeen, naxnu samicnaahu. Faqaala lacallakum tuftuuna fitnata arajuli fii ahlihi, lacallakum tacnuuna, waxaa laga yaabaa inaad u jeedaan fitna rajuli fii ahlihi wa jaarihi, fitnada qofka ehelkiisa kala kulanta iyo jaarkiisa inaad ka hadlaysaan, taasaan u malaynayaa buu yidhi. Ma taasaad ka hadlaysaan? Qaala ajal, haa, taasaan sheegaynaa bay yidhahdeen. Qaala tilka tukafiruhaa alsalaatu waasiyaamu waasadaqa, taa waxaa lagu dhaafayaa buu yidhi fitnada ninka iyo naagtiisa dhex marto, ama qofka inuu ku mashquulo reerkiisa cibaadada qaarkeed kaga mashquulo, ama deriska waxyaalaha dhex maro. Waxaa laga yaabaa buu yidhi tilka tukafiruha asalaatu waasiyaamu waasadaqa, taa waxaa dhaafaya lagu Ilaahay ku dhaafayaa sadaqada iyo salaada iyo soonka Ilaahay ku dhaafaya. Walaakin ayukum samica annabiya sala allahu alayh wasalam yadkuru alfitan alatii tamuuju mawja albaxri? Yaa maqlay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam fitnooyinka sida mawjadaha baddoo kale u socdo, sida mawjadaha baddoo kale, hirkan hadduu ku dhaafo mid kalea soo socdo, istaagi maayo mawjadaha badda, kan hadduu ku dhaafo mid kale, mid kalea socdo. Fitnooyinkaas sida mawjadaha kaleenta ah kiinee ka maqlay rasuulka asagoo wax ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu rabaa inuu ka helo wuxuu isaga ilaaliya fitnadaas. Marka Xudayfa wuxuu yidhi faaskata alqowmu, dadkii waa aamuseen. Faqultu ana, anigaan eri buu markii dadkii aamuseen. Qaala anta lilaahi abuuk, anta lilaahi abuuk, Ilaahay aabbihii, aabbaha wiil buu dhalaye, aabbihii ku dhalay waa aabbo, yani nin buu dhalaye, nacas ma dhaline. Bal wuxuu yidhi nooga sheekee. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu leh tucradu alfitanu cala alquluub kalxasiiri cuudan cuuda. Waxaan maqlay fitnooyinka oo quluubta loo soo bandhigayo, tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Waxaan maqlay buu yidhi fitnooyinka in loo soo bandhigi doono quluubta ah kalxasiiri cuudan cuuda, sida darinta la falkinayo kaleento, ama dhambasha la samaynayo kale, ama yani darinta marka la samaynayo cawda xabad xabad baa loo xiraa. Marka wuxuu yidhi waxaan kalxasiiri cuudan cuuda, fitnada waxaa loo soo bandhigaa sida darintu ay halhal u tahay ayaa fitnadu waxay u imaanaysaa halba halka ka dambeeyo ayaa quruubta loo bandhigayaa. Wa ayu qalbin ankarahaa, qalbigii munkarkaas inkira fitnada, fa ayu qalbin ushribahaa, qalbigii la cabsiiyo fitnadaas, nukita fiihi nuktatun sawdaa, qalbiga waxaa lagu ridayaa dhibic madow baa lagu ridayaa. Qalbigii cabo, ushribahaa waxaa loo jeedaa qalbigii fitnadaas cabba ee qalbiga gashta ee ay xukunto, qalbigiisii dhex gasho, ay taxakumto. Marka wuxuu yidhi nebiga calayhi الsalaatu wasalaam faayu qalbin ushribahaa nukita fiihi nuktatan sawdaa, nugto madow, dhibic madow baa la saaraya oo qalbigii ku daboolmayso. Wa ayu qalbin ankarahaa, qalbigii inkira, nukita fiihi nuktatan baydaa, waxaa lagu saarayaa dhibic cad ayaa la saarayaa saasoo kale, xataa yasiira calaa qalbayni, dadku ilaa ay laba qalbi yeeshaan, laba qalbi ay noqonayaan dadka. Calaa abyada mithla safa, qalbi cad oo ah sida dhagaxa sibsibka ah oo kaleento, qalbi cad oo sida dhagaxa sibsibka oo waxba aanay ku istaagayn dushiisa oo kale qalbi ah yeesho. Falaa taduruhu fitnatun maa daamat asamaawaat waalardu, fitno waxba ka dhibi mayso ilaa inta ay samadaha iyo cirka joogaan. Yacni fitno kastoo timaado qalbigiisa, maadaama munkarka uu inkirayo, baadilka uu arkaayo, qalbigiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay qalbi aanan qaadan karaynin marnaba, aan baadil qaadan karayn noqonayo oo baadilka ka soo boodayo markuu ku yimaado inta samadaha iyo arlada jiraan, yacni waa inta uu nool yahay. Walaakharu, qalbiga kaleentana aswada ayuu noqonayaa, murbaadan kalkuusi mujakhiya, wuxuu noqonaa qalbi sida Yacni sida ashuun la fororiyo oo kaleenta ah. Murbaadka waxa waye murbaadan madow buu noqonaya, madow iyo caddaan isku darsan baa la yidhaha murbaadka. Qalbi wuxuu noqonaya madow ayuu noqonayaa. Kalkuusi mujakhiya, sida ashuun la fororiyo oo kaleenta ah. Ashuunka marka la fororiyo wax gelaya ma leh gudihiisa, khayr geli maayo. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara ilaa maa ushriba min hawaahu. Macruuf iyo munkar ma kala garanayo, macruufna khayrna geli maayo, yacni uma kala socno munkar iyo macruuf ilaa wixii la cabsiiyey ma ahe, wixii la cabsiiyey ma ahe. Marka munkarka inaad radiso waxay kuu noqonaysaa ximaaya. Haddii munkarka ay shib ka tidhaahdo oo uu kula fiican, gurigaadiiu ka dhacay, carruurtaadiiu ka dhacay, adiguu kaa dhacay, waa arkaysaa, waa kula fiican yahay. Marka man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Wuxuu yidhi sheekha sharxaya Mubaarak Fuuri: faayu qalbin ushribaha, waxaa loo jeedaa buu yidhi dakhalat fiihi alfitan dukhuula muxakama la nfikaaka minha, kama fii qowlihi tacaala waushribuu fii quluubihim alcijla. Xudayfa wuxuu yidhi waxaan u sheegay buu yidhi Cumar anna baynaka wa baynaha baaban muqlaqa, fitnadaas Cumar oo aad ka baqayso irid xihan baa idiin dhexaysa, yuushaku an yuksar, iridda in la jibina waa dhici kartaa buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi akasran laa aba laka, ma la jibina iridda? Falow annahu futixa lacalahu kaana yucaad, haddii iridda la furo waxaa dhici karta mar labaad in la soo xiraa dhici karto, mise waa la jibinaaba? Qultu waxaan idhi laa bal yuksar, waa la jibinahan ku idhi. Fitnadaasna waxay ahayd yacni dilkii Cumar fitno badan buu maaragta u ahaa. Xadiiskaa marka wuxuu keenaa munkarka in la radiyo. Dad badan oo munkarka iska fiirsanayo ama intaa wax badan fiirsato uu kula qurxnaado marka dambe oo kula fiicnaado oo markaa qalbigaadii uu cabo, qalbigaadii ka dhergo. Dadaan laga saari kara dimuqraadiyo cabay qalbigiisii lagama saari karo. Qofaa casabiya iyo qabiil fitnadiisii cabbay qalbigiisii lagama saari karo. Maxaa yeelay markii hore inuu hor istaagay ahayd ma uusan radin. Ree hebelaa madaxa kaga jiro, intaasoo ummaduu baabi'inayaa. Aayadda Ilaahay iyo xadiiska Ilaahay uma muuqdaanba, maba maqlaayo. Yani saasa marka fitnada waxay ka mid tahay waxyaalaha inxiraafka. Marka insha Allahu tacaala maadaama waqtigu uu kooban yahay, waxaan u gelayaa gaalnimada, riddada. Riddada waxaa la yidhahdaa alrujuucu, alridda hiya alrujuucu fi dariiqi aladi jaءa minhu. Qofka jidka uu ka yimid inuu gadaal ugu noqdaa riddada la yidhaahdaa, ama gaalnimada gadaal inuu u noqdo waxaa la yidhaahdaa. Waxay la mid tahay Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fartaddaa calaa aathaarihima qasasa. Nabiyullaahi Muuse iyo wiilkii la socday markii ay ka soo tageen meeshii malaygii, raadkoodii bay gadaal ugu noqdeen iyagoo raad guraaya, meeshii ay ka yimideen bay u noqdeen. Marka riddada waa saas. Istilaaxa culammada waxay ku tacriifiyeen huwa aladii yakfuru bacda islaamihi, qofka gaalooba markuu islaamay kadib ee si dawcan, yacni aan khasab ahayn oo ikraah ku jirin u gaalooba, binudqin hadal ku gaalooba, ow ictiqaadin ama caqiide uu qalbiga geli ku gaalooba, aw shakin ama shaki ku gaalooba, aw ficlin ama ficil uu sameeyey ku gaalooba. Kaasaa istilaaxa la yidhaahdaa. Yani saasoo kale qofkii markuu islaamay kadib ka noqday islaamnimadii dawcan asagoo khasab aan ahayn, waxaa ka baxaya meesha ikraaha. Qofka haddii la ikraaho, yani rufica alqalamu can halaaثin, waa laga qaaday qofka marka lagu khasbo xabadda forka lagaa saara gaalow lagu yidhaahdo, waa ku hadli kartaa kelimadii kufriga, yani laakiin laguma xisaabayo marka waa lagu khasbay. Marka ictiqaad hadal markaa ku gaalooba, waa lagu gaalooba hadalka, ama wuxuu qalbiga ka geliyo ictiqaaday ku gaalooba, ama shaki galay ku gaalooba, ama ficil uu sameeyey ku gaalooba. Ninka murtadka ah adduunka xukun buu leeyahay, aakharana xukunuu leeyahay. Xukunkiisa adduunka rasuulka calayh isalaatu wasalaam aa caddee, wuxuu yidhi man badala diinahu faqtuluuh. Nation islaamoo taagan oo shareecada Ilaahay ay xukumayso, haddii nin gaaloobo diinta ka baxo uu ridoobo bacda islaamihi, waxaa la leeyahay ha la dilo. Xadka islaamka u yaalla waa saas waay. Ninkii diintiisii bedelo ha la dilo buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Xadiiskaas Imaam Bukhaari ayaa wariyay can Ibni Cabbaasin. Wa ajmaca alculamaau calaa dalika, culammadana waa ku ijmaaceen arrinkaas. Wamaa yatabicu dalika, waxaa daba socda markaa qofka markuu ridoobo oo in la dilo la rabo, waxaa laga haweentiisii waa ka furmaysaa. Casla zawjatihi canhu, haweentiisii waa ka furmaysaa. Haweenka muslimaadka ah Waa inay ogaadaan qofka hadduu ridoobo zinuu kugu haystaa. Ogow, masalada masale muhiim waaye. Haweenka muslimaadka Ilaahay jannada ha geliyo subxaanahu wa tacaala dhammaantood, waa inay qof ridoobay u jeedaan oo og yihiin inuu kaafir yahay, waa inuusan gogol kula sican, waa inuusan nin u noqon, waa inaad tiraahda irtadda can alislaam, ani waa kaa furanaya, maca asalaama. Waxa dad gaalo ah, nin baa ayaa wax yaab la ii sheegay, waa iiga sheekay. Wuxuu yidhi nin baa meelahan ka yimid, Skandinavianka, Yurubkaanu ka yimid, intayna loo soo qixin bay ahayd. Meeshu Soomaaliya u tagay, Xamar, ree hebeluu ka dhashay, qabiiluu ka dhashay ninka oon. Markaasu wuxuu yidhi waxaa la yidhi war ninkii hebelaa ina hebelaa soo noqday oo maaragtay xoogaa lacagu wataa, waa nin fiicano. Markaasa waxaa la yidhi gabar aan u raadino. Gabaraa maaragtay loo raadiyey, gabaraa loo helay. Markaasa waxaa la yidhi gabarta aan kugu nikaaxino. Markaasuu wa nikaax uma baahniya, gabarta ii keena. Nikaaxa ay sheegaysaan muxuu yahay? Dadkii afkaa la kala taagay. Waxaa la yidhi nikaaxa jiro, war nikaaxaas waxaas ma naagta waa naagteedii, waa minashibidan geena, waa rajisgaraynaha, ii keena gabarta. Ninkii gabartii waa loo geeyey. Calaa haadihi suura aduu markii dambe ku celceliyan, waxay dhaheen ruux bana la yaaba, ree hebelaan nahay, waa ceebaa ina dhacaysa meesha, yaan ala ceebaynin, waxaad yeelaysaa bal gabarta aan ku nikaaxino. Markaasaa waxbaa la sameeyey, waxbaa lagu nikaaxayaa la yidhi. Waa murtad qofkan, Ilaahay diintiisii ka baxay caza wajal. Markaasaa loo geeyey gabartii, guri loogu geeyey. Lilaahi calaykum, bal ka warrama, maba rumaysnaa xarigan iyo xalaashan iyo xaaraanta waxaa sheega. Haddana gabadhaa guri loogu geeyey, leanna waa ree hebel waaye, xoogaa lacagana waa wataa, diintiiba waa horuu ka tegey, diin wax la yidhaahdo waa iska dhaafay. Marka yani waa arrin fasaad ah waay. Marka haweenka muslimaadka murtad yuusan guriga kuu soo gelin. Hadduu diinta ka ridaba xariggii waa furmay, khalaas. Xukunkiisa culamada waa mujmacay ku tahay. Waxaa laga reebaha oo kale xoolihiisa inuu ku tasarufo intaan la dilin ka hor. Aakhar xukunkiisa waa intaas, naagta waa ka furmaysaa, la dhaxli maayo. Xoolihiisa waxaa la gelinaya fayga xoolaha muslimiinta lagu daraya fayga ah, liannu gaal iyo muslim isma dhexlaan. Laa yaris, suu nabig yidhi alayh isalaatu wasalaam, laa yarisu alkaafiru muslima wala muslimu lkaafir, isma dhexlaan gaal iyo muslim, calaaqaadka waa go'ay. Marka yacni saas oo kale. Marka xukunkiisa adduunka waa saas culamada ku xukmiyaan. Aakhare haddii la gaaro, Allah wuxuu yidhi subxana wa tacala qofkii diinta ka ridooba, yaa ayuha waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi addunya waalaakhira waulaa'ika asxaabu annaari hum fiiha khaaliduun. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacala qofkii diintiisa ka ridooba oo idinka idin ka mida mu'miniinta ah oo ku dhinta gaalnimadii, gaalnimo lagu dhinta wax ka khatarsan ma laha. Qofka gaalnimo ku dhintay yakhlad fi nnaar, naartuu ku waaraa weligiis, laa yakhruju minha abadan. Wax badan ka fakera, ilmihiina naar ha ku waarinina, Ilaahay ka baqa. Ittaquu llaha fii awlaadikum, ittaquu llaha fii awlaadikum. Carruurtiinna Ilaahay kaga baqa. Ilma aad halkaa keentay faraciisii ajyaal hadday naarta mukhallad ku noqdaan, anta almas-uulu amaama Allahi caza wajal, adaa lagu weydiinaya. Berriyaadna dhimanaysaa, tamuutu haddan. Waxaa ku jawaabi lahayd aday ku jirtaa, aday ku jirtaa waxaa ku jawaabi lahayd. Marka Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala oo ku dhinta gaalnimadii, fayamud wahuwa kaafir fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum, kuwaas camalkoodii waa buray, wax khayraho jira ma jira Alla agtiisa u yaallo fi dunya waalaakhira. Wa ulaa'ika asxaabu nnaar, waa naarta dadkeedii, hum fiiha khaaliduun, naartaasay ku waarayaan, weligooday ku waarayaan, walciyaadu billah. Maxay idinla tahay qof weligiis weligiis aan ka baxaynin naar oo Khaalid ah, mukhallad ah fi nnaar, aan marnaba laga bixinaynin, saas ku waaraya? Waa kufriga foolxumadiisa waaye, khuduurada kufriga uu leeyahy ina aragtaan waaye. Eese idinla fududaana in la ridoobo, in la kufriyo wax sahlan ma ah, walciyaadu billah. Alla saasuu xukunkiisa aakhara saasuu noqonayaa. Waxyaalaha lagu ridoobo diinta laga baxa insha Allah wax ka sheegaynaa. Qofka hadduu diinta islaamka ku jiro waa ka bixi karaa, waa diinta waa ka buraysaa. Sida weysada marka la weysaystaba markay caqidanta kadib ay u buraysoo kale ayaa islaamnimadii u buraysaa. Qofkii ma aha mar hadduu Islaam noqday inuusan gaal noqon karin, ma aha micnaheeda. Marka asbaabaha culummada ay sheegeen lagu ridooba ayaan wax ka sheegaya insha Allahu tacaala. Marka waxyaalaha islaamka buriyo waxaa isku mid a qofka inuu yahay inuu ciyaarayo Oo kaftan ay ka tahay iyo inay dhabdhab ka tahay iyo inuu jeesjees, intaba waa isku mid. Hadduu jeesjees u yidhaa ugu gaaloobo diinta Islaam ku jeesjeeso, Ilah wuxuu lehy subxana wa taala: walain sa'altahum layaquulunna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Alle aayaddan waxay ku soo degtay dagaalkii Tabuuka. Rag baa waxay yidhaahdeen, hadalkaa bal u fiirsada, dariiqay socdeen, markaasi waxay yidhahdeen nima munaafiqiin ahay, waxay yidhaahdeen maaragtay maa ra'aynaa midla quraa'ina, nimankeenna culummada oo quraada oo kale ma arag, yacni wax ka cuntay jecel marka meesha cuntada la joogo, dagaalka marka la joogana wax ka fulaysan ma inaan arkin. Markaas waxay yidhi hadalkaasay yidhaahdeen. Markaas hadalkii nebiga loo sheegay, Ilaahay baa u waxyooday subxaana wa tacaala, aayaddaana saa ku soo degtay. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul abillaahi wa aayaati kunaa nakhuudu wanalcab, yidhaheen jidkaan isku dhaafinaynay, waa iska sheekaysanaynay, waa iska sheekaysanaynay, jidkaan isku dhaafinaynay. Waxaa laga yaabaa qofka dadka ayagoo jardiino fadhiya inay gaaloobaana dhici karta, ayagoo qaad cunaya iyo bakti inay gaaloobaana laga yaabaa oo ay ka hadlaan Ilaahay diintiisii ku istihzaa'aan. Marka alla wuxuu leey subxaana wa tacaala: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Wax lagu jeesjeesaba ma Ilaahay rasuulkiisa ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum bacda iimaanikum, waa gaalowdeenoo diintii waa ka baxdeen. Marka alla saasuu ley subxaana wa tacaala.